Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xogteeda maalinlaha ee xanuunka COVID-19 ku shaacisay in 64 xaaladada cusub saacadihii lasoo dhaafay laga helay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in afar ruux u geeriyoodeen xanuunka, halka ay ka bogsadeen xanuunkaasi dad lagu qiyaasay 28 ruux. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caddeysay in xaaladahan cusub ee xanuunka COVID-19 laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 35 ruux, halka maamulka Puntlandna laga diiwaangeliyey 23 ruux. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland ayaa wasaaraddu sheegtay in xanuunkaasi laga helay min saddex qof. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey ayaa gaadhay, sida ay wasaaraddu sheegtay, 15,658 ruux, halka ay xanuunkaasi ka bogsadeen dad gaadhaya 7,661 qof. Guud ahaan 832 ruux oo kale ayaa u geeriyooday xanuunkani, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya bulshada waxay ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada dhanka caafimaadka iyo wacyigelinaha kale ee bulshada lagaga wacyigelinayo khatarta xanuunkaasi uu leeyahay. Danjiraha Myanmar u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa diiday inuu booskiisa ka tago, inkastoo ay shaqada ka eryeen militariga dalkaasi 6 bilood ka hor afgambiga ku qabsaday. Waxaana hay-adaha xuquuqda aadanaha uu ku wargeliyey inay dalkaasi militarigu ka geysteen xasuuq ba'an, islamarkaana u baahan yahay baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo. Warqaduu danjirahan Qaramada Midoobay u qaabilsan Myanmar u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 40 ruux meydkooda laga helay magaalo ku taalla galbeedka waqooyi ee Myanmar bishii Julaay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Jenaraalada afgembiga ka geystay Myanmar ayaa dhankooda beeniyey eedeyntaasi. Safiirku warqadan u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku codsaday in dalkiisa cunaqabatayn caalami oo dhanka hubka la saaro. Kooxda Daalibaan ayaa wacad ku maray inay weerar horla ku qaadi doonaan madaxda dowladda Afghanistan. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhig uu ka badbaaday isku day dil. Kooxdu waxay sheegtay in dagaalkooda uu ku wajahan yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay sheegay inay gadoonsan yihiin. Weerar loo adeegsaday bambooyin iyo rasaas ayaa lagu qaaday wasiirka difaaca ee Afghanistan habeennimadii Salaasada, kaasi oo markii ugu horreysay muddo bil ah sababay dagaal ka bilowday caasimadda, balse dagaalku waxa uu ka socday goobaha ka fog tan iyo bishii May, markii ciidamada shisheeye ay bilaabeen qorshaha ah inay ka baxaan dalkaasi Afghanistan oo muddo badan ay ku sugnaayeen. Ciidamada Afghanistan ayaa iska difaacay kooxda weerarka soo qaaday ee tilmaameedsatay wasiirka difaaca, laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in sideed qof ay ku dhinteen weerarkaasi, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan qodobkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jokar. Inta warkan warka xiga kulma doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo.